Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa qayb ka noqonaya: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kulan magaalada Muqdisho kula qaatay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Kulankii aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee maanta ayaa kooram la-aan u baaqday. Maamulka Puntland ayaa shaaciyey xilliga xukunka dilka ah lagu fulinayo ragga loo haystay kiiska Caaisha Ilyaasa. Baarlamaanka cusub ee Galmudugna waxay maanta doorteen guddoomiye ku-xigeen iyo guddiga doorashooyinka. Dhanka dibaddana, banaanbaxyo aada u ballaaran oo looga soo horjeedo hadalladii ka soo yeeray dowladda Iiraan ee ahaa diyaaradda in iyada aysan ridin kadibna ay qiratay ayaa ka soconaya magaalooyinka waaweyn ee caasimadda Tahraan. Waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaargarooba isagoo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.